Soo dhawaada, runtaa laga hadlaya saaka, runtaa laga hadlaya. Waay, shaashadana garaacde, shaashada garaac, sii gudbiya, sii gudbiya. Waay, barigana waan ka hadli doonaa, dacawalegana waan ka warrami doonaa iyo wixii kasoo kordhay. Xukuumaddan imika joogtana iyadana dhowr qodob baan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada markaa, soo dhawaada. Adkaata xaaladdu, waa adkaatay. Waayahay, Muuse Biixi baad ku waalateen baa lasoo qoraya. Okay, xukuumaddan ilaa hadda waxaad moodaa inuu ka taliya ninkii Muuse Biixi ahaa. Sababtuna waxa weeye dadkii saaka la magacaabay 5 ilaa 4 xil bay ku lahaayeen reerkaas. Maxaa loo siinayaa xilalka? Ya Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenku. Horta madaxweyne ku-xigeenku waaba nin isagoo aad u jilicsan wey. Waa ninka shalayta yidhi Abu Khaliifa. Madaxweyne ku-xigeenku waa ninka shalayta yidhi, war caadi ma lay maqlaya? Waayo, madaxweyne ku-xigeenku waa ninka shalayta yidhi yaan mobil wax laygaga duubin, yaan mobil maxay waxba laygaga duubin. Halayna wuxuu waxa kale uu sheegay oo yidhi madaxweyne ku-xigeenku ha layga daayo Abu Khaliifa. Abu Khaliifa waa aragteen de, waxa weye waa magaranaysa, waa niman Imaaraata. Abu Khaliifa shabiiha rujul albariyi ha layga daayo kulley. Abu Khaliifa waa aragteen, macnaha fideoyadan qosolka ee Abu Khaliifa iyo waxaasu saaran yihin. Waa ninka madaxweyne ku-xigeenka leh mobil waxba laygagama duubi karo, ha layga daayo, qofkii igaga duuba wana xidhaya. Dee sidan markaa heedhaha waa caadi ma lay maqlaya? Waa lay maqlaya soo maha? Okay, taas waa qalad. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa inaan waxba laga sheegin. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu taagan yahay aniga video laygama duubi karo, Abu Khaliifa layma soo saari karo. Waa taqaanaa ciyaalkan TikToka jooga, videogii waxay soo saarayaan Abu Khaliifa shabiih rujul albariyi. Micnaheed ma taqaanaa? Kani waa Abu Khaliifa shabiih rujul albariy, waana nin magaranaysaa ee ka yimid berriga weeyaan, moogta. Markaa kelmaddaasi waa kelmad dacaayada. Matalo kale Soomaalida waxay tidhahdaa qofka markaad aragto qofkan xabaal buu ka soo baxay, fool xuma, fool xumay sheegaysaa, moogta. War shaashada garaaca, shaashada garaaca dee, taabta, taabta dee, qurxiya shaashadda aad iyo aad. Maanta wax badan baan ka hadlayaa. Markaa dowladdani waa dowlad bilaa dulqaada. Madaxweyne ku-xigeenkii baa wuxuu ku leeyahay TikTok ayaan lay geynin. Sideen TikToka lagu geynaya? Waa lagu geynaya TikTok, waana laga hadlaya. Maxaad kursiga usoo doontay? Aniga maxaa Abu Khaliifa laygu sheegayaa? Abu Khaliifa shabiiha rujul albariyi, gaah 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 gaa, qosol qosolka iyo khaamkhaamta. Ya kii kale muxuu ahaa? Kii kale isaguna kuma dhiyaankeed dee ciyaalku ay dhalinyaradu soo saaraan videoga. Horta madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa haddii video la qaado, waxaa madaxweyne ku-xigeenka waa ninka aaminsan shaashada garaacdee. Maxaa tahay? War gacmaha maxayd haysta dee? Anna waan xiranaya meesha, waan xiranaya. Marka hala garaac baashaha, inaga qorxiyo baasha. Waaye, madaxweyne ku-xigeenku mobil yaan laygu duubin buuri. Kamaradda ma oga miya? Ma oga miya kamaradda lafteeda in la duubi karo oo la saari karo muuqaalka? Odaygu maba ogaba miya? Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa adiga kursi baad soo doonatay, Abu Khaliifa lagugu sheegayaa, kii kale kasongoyey kasongoyey kaasaa lagu saarayaa, Abu Khaliifa lagu saarayaa, shabiih rujul berrii baa tahay. Macnaha waxaa looga jeedaa Abu Khaliifa shabiih rujul. Horta shabiih macnaheedu waxa weeye wuxuu u eegayey wey shabiih, wuxuu u eegayey rujulul berrii, nin xabaal laga soo saaray. Macnaha waxa weeye odaygu waxa weeye waa foolxiiba. Meesha waxaa ku jirta waa waxa weeye waa isticaaro. Isticaaro ma taqaanaa? Matalo kale qof baa inta ku yimid wuxuu ku yidhi ilaahay ow abuurtaada maan caayin. Macnaha abuurta waxba kamaan sheegin, macnaha qof foolxunba foolxumaa loo qaranaya. Marka madaxweyne ku-xigeenka waa nin aad u jilicsan wey. Siibadda u furan mararka qaar, siibadda ayaa u furnay. Madaxweynaha ismaamuli karayn. Adeer, maxaa siibadaadan maxaad u xidhan la'dahay? Ammaanka maxaad u xidhan la'dahay? Waa maxay sidani? Xukuumadda maxaa ka qaldan? War xukuumadda maxaa ka qaldan? Ya xukuumadda ma handhikaaba? Xukuumadda handhikaaba miya? Waa la yaabay. Madaxweyne ku-xigeenkii oo cabaadaya aniga video yaan layga qaadanin, TikTok in lay geeyo ma rabo. Waa lagu geynaya, waa lagu geynaya. Fiidiyo badan baan sii daynaya maanta. Waay, waan sii daynaya fiidiyo badan oon hayo ayaa sii daynaya. Shaashada garaac aad iyo aad. Waay, waxaa kaloo ka hadlayaa Horta xilal badan, xilal baa maanta la magacaabay. Xilalkii la magacaabay reerkii Subeer Awal la odhan jiray xilalkii waa lagu soo daray. Sidee loogu soo daray Subeer Awal xilalka? Sidee loogu soo daray? Bal waxaan la magacaabay eega, bal waxaan eega, suga suga suga. Haniyo waaban xanaaqsanaysaa ka suga. War waxaan meeshaan galay waxay, war meeshaan galay waxay, war meeshaan galay waxay. Waayahay, ma la arkaya, ma la arkaya? Cabdinaasir Xisi, guddoomiyaha bangiga haybahaan Habar Jeclo, 4K halkaas, 4K halkaas la siiyey. 4K lafteeda inay xilalkaas oo dhan isku helaan maaha. Waayahay, Yaasiin Jaamac, agaasimaha guud ee bangiga, haybahaan Garxajis Cidagale. Yaasiin Carasna waan garanaya, ninkaasna waan garanaya. Horta rag badan oon garanaya saaka la magacaabay, laakiin maxay kaaga taallaa dee haddiiba reerkii Habar Awal loogu badiyey? Waayahay, Muniir Axmed Cigaal, Habar Jeclo, haybahaana Garxajis, Habar Jeclo weyn. Okay, kaasna maxaa laga dhigay? Madaxtooyada loo dhiibay adkaati. Waayahay, Cabdishakuur Ismaaciil Kaahi, arrimaha shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, bal waxaa loo dhiibay Cidagaleega. Ruuxa iska casila. Cabdiraxmaan Cirray, annaga ma waxaad noo haysataa reer waala? Bal waxa aad u magacaabaysa dhallinyarada eeg. Muxuu magacaabay? Agaasimaha shaqada iyo arrimaha bulshada. Shaqadaas waa shaqadii dumarka weeye. Shaqadaas shaqadii ragga maahee, adeerow, shaqadii ragga madnoo diri. Ninkaas waa inuu si deg deg isu casilaa. Arrimaha shaqada dumarka iyo shaqada qoysku maxay tahay? Bal ii soo qora. War shaqada qoysku maxay tahay? Shaqada qoysku waxa weeye nin iyo naag silaayey, naagtiibaa wuu furay, biil buu isiin waayey, waxaan buu igu sameeyey, ma garanaysaa, waxaasuu sameeyey, waa waxaas weeye. Arrimaha qoyska ragga looma magacaabo. Cabdiraxmaan Cirray, arrimaha qoyska waa ragga looma magacaabo eh miyaad geysid islaantii kale heblaayo, heblaayadii kale miyaad geysid? Annaga maxaad nagala soo doontay? Annagu arrimaha qoyska saan uga shaqaynaa. Wasaaraddan Arab baa markii hore loo dhiibay. Reerkii arbac nafare Arab baa horta loo dhiibay wasaaradda qoyska, soo mogid? Wasaaradda qoyska Arab baa markii horeba hayeyba, soo mad garan? Annaga maxaad nagala soo doontay? Annagu cidagalanay, xilkaa ma rabno, waan ma doonayna. Meeshaad doonta geelda, booskaa naga bedel, haddii kale dee haysa gebigeedaba. Mee Muuse Cabdallaba sii dee, Muuse Cabdalla geedi. Annaga maxaa naga galay? Muuse Cabdalla u gee, Muuse Cabdalli buuraha ka soo daatay sii adeer. Wasaaradda qoyska maxay tahay? Agaasimaha wasaaradda qoyska iyo war qoyskaa sheegaysaan qaar baa yaaban. Cira waa nin waama balaso. Waxaa idin weydiinaya Cidagalow, horta Cidagalaan la hadlaya, clipkan share gareeya, isu gudbiye. Innagu ma wasaaradda qoyska iyo ma garanaysaa wasaaradda arrimaha bulshada, innagu ma shaqadaasay lahayd? Martii markayn buurta Gacan Libaax joognayna innagu guutooyin ciidan aynu lahayn oo madax wax ka tooganayn. Annaga arrimaha militariga iyo arrimaha ciidamada lanoo magacaabo ma rabno. Wasaaradda qoyska Arab baa markii horeba wadawatay, Arab u gee, Arab siiya, aad iyo aad Arab u geedar. Waxaan igala tag, anigu ma rabeen iga wallahi inaanan qaadanayn ba wallahi. War ikaada waan soo qaban doonaa. Wasaaradda qoyska shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye, waa bal shaashada ii garaacniyo. Maxaa ma lifeka maxaa ka qaldan talow? What's wrong? Maxaa qaldan? Liikaadi waxbaa xidhan baan malaynayaa. Waaye, bashaashada aad u garaac saaxiibkayaal. Waaye, ragga doorka kaa Samaroon muxuu soo qoraya? Cira waa niicuu soo qoraya. Madaxweyne ku-xigeenka ka warrama Samaroonay, madaxweyne ku-xigeenka naga soo bedela. Muxuu yahay madaxweyne ku-xigeenkan aad mooddo inuu waalaya? Muxuu yahay? Muxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka ay siibaddu u furantay, siibadda u furan oo shaarka waxa weeye shaarkaa badhamantuu furan yahay oo ma garanaysaa ee koofiyadda ayaa kolba ka dhacaysa? Ninku ma dib jirbaa? War Samaroonay, ninkan naga soo bedela, ninkaan noo keentay muxuu adeer? Waxba yaa la iga duubin, waxba yaa la iga duubin. Qofka TikToka iga duuba wallaahi waan xidhaya buu ku leeyahay. Qofka TikToka iga duuba waan xidhaya. Waxaa laga duubay clip yaroo uu biyaha saa u daadinaya maarag, clipka uu biyaha saa u tuuraya maarag, kiibaa ciyaalku soo duubteen. Waxaa lagu soo duurqulay Abu Khaliifa shabiihu rajululbariyi, qaqaaqa qosolkii daad garanaysaa, iyadoo la leeyahay wuxuu u eegayey ninkani shabiihu rajululbariyi u eegayey, shabiihu rajululbariyi ayuu u eegayey ayaa la soo saaray. Iminka laba inan baa xidhan. Maxaad ku xidhay madaxweynahan Samaroonay ka xanaaqaya dacaayadda? Naga soo bedela ninkan, waaba nin dansanba, uu dansan yahay. Waa life goolkaa la qarxiyo. Okay, nin dansan ayaa noo keenteen, annagu ma rabnaade.
Madaxweyne ku-xigeenku waa dansan yahay, waa dansan yahay. Soomaali oo dhan baa yaaban, Soomaali oo dhan baa yaaban oo leh madaxweyne ku-xigeenkan muxuu yahay? Siibaddu u furan tahay. Waariya badhamaanta maaragtay shaarka, badhamaanta shaarka, wallaahi badhamaanta xataa ma hagaajisan karo, badhamaanta shaarka ma hagaajisan karo, soo ma ogidin? Marka waxa weeye dhibaato weyn baa ina haysata hadday nahay agaasimaha qoyska. Ma Cidagale, Cidagale lafteeda agaasimaha qoyska loo magacaabay saaka. Annaga laftaydu booska waa diidnay. Agaasimaha qoyska anugu ma rabno. Agaasimaha bulshada iyo waa nin iyo naagis qabay, nin iyo naagis furay, heblaayaa la furay. Waxaasu shaqo maaha, shaqa rag maaha. Shaqada ragga ha lanoo magacaabo. Haddii kale xukuumaddani sii joogi maysa, Ciray ii fadhiyi maysid meesha. Waa soo gelaya, toos bana soo gelaya, soo maad garan? Jabhaddii Habar Awal baa laysoo qorayay. Jabhaddii Habar Awal soo tan iska soo xarootay. War fiida waa tusaya suga qosolku iska dhamaanaya. Jabhaddii Habar Awal 3 cisho gudahood ayay ku baabaaday. Jabhaddii Habar Awal waxa weeye way baabaaday, soo mog? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waa ragga magaranaysaa 3 cisho gudahood ku baaba'ay weyn. Waa kun video bay soo duubeen, waa kuwaas. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Habar Awal jabhaddooda wataas. Daawada, daawada. Habar Awal jabhaddoodii way isu soo dhiibeen, sidii jabhaddii Sabaroon oo kale isu soo dhiibeen. Waa ka hadlaya maogta, lacagtii baa laga goostaan filaya. Innaa lilaahi waa ceeb weyna, ceeb weyna. Ya ma arkaysaan? Waan shidaya. Waryaarahe, jabhaddii waxbaa ku dhacay. Waan dalaacaya shaashada garaabal niyo. Okay,